Magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, waxaa lagu qabtay shir weyn kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xubno kamid ah golaha wasiirada, ganacsato, ururada bulshada rayidka, saaxiibada beesha caalamka qaarkood iyo marti kale oo madashan lagu casuumay. Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shirkan soo qabaqaabisay, iyadoona ujeedka shirka looga hadlayo uu ahaa mid lagu qiimeynayo laguna taabagelinayo mashaariicda dalka lagu fuliyo, meelihii loogu talagalay inay gaareen iyo in kale. Wixii intaasi ka dambeeyey shirka la gudagalay. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maxamed Shire, isagoona sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda shirka.
U mahadceliyo waaxda kormeerka qiimeynta oo dhabarka u xiriday shirkan inay taabageliso oo ay wakhti badan gelisay. Waxaan rajaynaynaa shirarka panelska noogu xigi doona inaan wax badan aan ka dhugan doono oon ka heli doono xogo badan oo intaa ka sii badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo ganacsatada qaarkood oo kasoo qayb galay madashan.
Waxaa kaloo jeclaan lahayn inay jiri karaan shirar markaa 3 bilo ama 4 bilo ah oo ka horeeya shirkan weyn, oo runtii markaas iyagana qiimeyntooda iyo kormeerkooda waxa ka soo baxa buuxiya markaa shirarkan shirka sanadlaha ah marka laga hadlayo. Marka aada iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa waaxda u qaabilsan Wasaaradda Qorsheynta arrintan iyo Wasaaradda Qorsheynta. Runtiina waxay kormeerka iyo qiimeynta shaqada waxay xoojinaysaa isla xisaabtanka dowladda oo markaa ay isla xisaabtamaan iyo tayada dowladda oo markaa ay tahay mid muhiim u ah in mar kastaba kor loo qaado.
Marka waxaa alxamdulilah inaan maanta aan marayno in wasaaradihii ay wasaarad kasta qorshaheedii iyo plankeedii in lagu dabagalo, qiimeyn iyo kormeer inay jiri doonto, inay noo habboonto oo noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa marka barnaamijkaas iyo kuwo ka badanba inaan sanad walba mar soo helno, sida hadda uu ka dhawaajiyey maamulka gudoomiyaha bulshada rayidkaana, inay jiraan kulamo oo bulshada rayidka iyo oo ganacsatadu ay kamid tahay, inay sometimes ay agaasimayaasha guud ama wasaaradaha dialogue inay la yeeshaan si aan wax badan bannaanka loogu xallin karo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Beene Beene oo kamid ahaa madaxdii ka hadashay goobta ayaa xusay in muhiimadda looga hadlay shirkan uu ahaa mid weyn, diiraddana lagu saaraya mashaariicda dalka lagu fuliyo inay yihiin kuwo gaaray meelihii loogu talagalay iyo inaysan gaarin.
Ma samayn karnaa xalal waara oo aynu ku xallinno mashaakilka ina haysto? Xalalkaas waara marka waxay keeni doonaan si lagu qiimeeyo in aynu samayno. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa Wasaaradda Qorsheynta ee Qaranka hawsha weyne ee qabatay iyo guddiga iyo hay-adda loo sameeyey qiimeynta iyo dabagalka iyo qorsheynta. Waxaan u rajaynayaa guul. Haddii aynu nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sarena, waanu garab istaagaynaa in qorshayaashaas iyo halbeegyadaas iyo manhajkaasba.
Oo dee aan dhidibada u aasno in national frameworka dalka, khaasatan monitoring evaluationka dalka, inuu xoog yeesho, efficiency yeesho, si dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed ay leedahay iyo dadka kaloo saaxiibada nahay meesha ay ku bixaysa in la kormeero, la kor joogteeyo, inay waxtar u leeyihiin, ama policy ha noqoto ama program ha noqoto ama project ha noqoto, in kor joogteynna lagu suubiyo, qiimeynna lagu suubiyo, saameyntii loogu talagalana inuu suubiyo inay noqoto. Marka caqli iyo fahmad iyo creativity iyo cilmi iyo wax kastaan isugu geynay, meel aad iyo aad u wacanaa maraysaan.
Ugu dambeyntii shirka waxaa soo xiray Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Iskuba ay talo ku maqan yihiin, tala lagu maqan yahay, waa qiimeyn weyn. Magaalada Belem ee dalka Brazil waa la fadhiyaa, isbeddelka cimilada iyo ballanqaadyadii 30-ka sano socday baa lagu qiimeynaya. Bilo ka hor waxaa la fadhiyay magaalada Dooxa, waxaa ka dhacaya Second Social Summit wax la yidhaahdo, oo bal arrimaha bulshada sidii wax looga qaban lahaa. Markaa niman fara badan baa meelaha markaanu joogno, warniyo nimankani safarun bay ku jiraan bay ku odhanayaan, war Soomaaliya waxbay isku soo kordhin weyno, waa in la isu safro oo wax la soo ogaado oo adduunku halkuu marayo aynu wax iska weydiinno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dalkan Soomaaliya wuxuu ku suntanaan jiray goobaha macaluusha ee ugu ba'an. Ay waa joogaan Shaatax iyo ragga maalin walba arrinta ka gurmada.
Dooxa markaanu joognay waxaanu qayb ka ahayn a global panel, madal aan aniga iyo wasiir Ingiriisi aanu hoggaamino adduun weynaha ah oo lagaga baaraandego sida dalalka nugeelka ka soo kabanaya bulshadooda loo daryeelayay.
Faadumo Cabduqaadir Aaday, TV-ga Dalsan, Muqdisho.